Arag dad hantidood guban oo maamo shoogsan oo hantideeda laga dhex saaraayo. Wadna xanuunka weyn ma jirto.
Dabkan maanta si Ilaahay xariis uga u bilowday, haddeerna wuxuu baabi'ey kara waa uu baabi'iyey.
Xaaladda lama soo koobi, hantiyaa dhammaatay, hantiyaa dhammaatay. Mideeda kaleeto, Ilaahay wuxuu keenay kheyr waaye.
Halkan waa suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan barta lagu magacaabo Cabdulshideeye. Sidaa u jeedaanba, halkan waxaa ka socdaa dadaalo iyo weliba gurmad ku aadan daminta dabkan oo halkaani saacado ka socda. Dabka ayaa kusii baahaya qeybo kale oo ka mid a suuqa, iyadoo kooxaha gurmadka ee dabdamisku ay wadaan sidii ay u damin lahaayeen dabkana ay ula tacaali lahaayeen. Weli waxay ku jiraan hawsha, inkastoo ganacsiyo badan iyo hanti badan dabka uu baabi'iyey. Ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaana saaka ku waabariisatay musiibo in ganacsigoodii qaybo badan oo ka mid ah dabka uu baabi'iyey, halkaana ay taagan yihiin. Dad ayaa inta ku hanti beelay saakay, iyadoo sidoo kalena ay shacabku si iskooda uga qayb qaadanayaan daminta dabka. Haddaba qaar ka mida ganacsatada dhibaatadu ay gaartay ee musiibada ay ku dhacday ayaanu ka wareysanay xaalkooda iyo sidoo kaleba khasaaraha gaar. Soo dhawow, waan xunnahay saakay dhibaatada idin gaartay ee Ilaahay ha idinka yeesano. Dabcan ka waran, sidee dabkaani halkuu ka bilowday, khasaaraha idin gaartay?
Niw dabka khasaarihiisa lama soo koobi karo. Dabkan maanta si Ilaahay xariis uga u bilowday, haddeerna wuxuu baabi'ey kara waa uu baabi'iyey. Laakiin aniga hal fariina waxaan u diraa ganacsatada iyo maamul gobolka Banaadir oo ah suuqan markuu dab ka kaco oo dabdamisyada ay damayaan, booyadaha biyaha inta ay doonayaan waqtiga. Waxaan u sheegaa maamul gobolka Banaadir iyo ganacsatada in ugu yaraan 20 meelood oo biyo oo booyadaha ay ka isticmaalaan in laga furo. Meeshaan markii biyaha dabka oo ka kaco, inta ay booyadaha baxayaana waqtiga. Meeshaan marka dabkan ugu yaraan 2 saac xiriir u socdaa. Marka waxaa u sheegaa in meeshaan suuqa gudihiisa 20 meelood oo biyaha laga furo oo biyaha oo ceelasha, si ay biyaha ismar dambe isu doon. Sida guryaha loo dhisto waa la yaqaanaa oo dabada la iskor saaro 10-ka biyaano iyo 15-ka biyaano. Ganacsatada ha loo sheego in suuqa gudihiisa dhowr meelood biyo laga dhigo.
Maya, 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 dad socotadaan ka mid ahay, alxamdulilah.
Ka qayb qaadanaya daminta?
Ha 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 ha.
Waran bal xaaladda halkaa ka jirta.
Xaaladda lama soo koobi, hantiyaa dhammaatay, hantiyaa dhammaatay. Mideeda kaleeto, Ilaahay wuxuu keenay kheyr waaye.
Haye, maxaa ka waran, kooxaha dabdamiska ma idinka soo gaareen muddadii?
Alxamdu waa inta tabartooda way dadaaleen, laakiin muhiimadda hal qof keliya wax ma qaban karo. Dadkii dabkii kacaayo dabaqyadan kale dadkoodaa saaran way daminooyin. Hal qof haddii la yidhahdo hal qof dowlad leel ataago danka ma jirto, laakiin qofka hantidiisa asaa ka naxaayo. Haddaa 90-kii biyo inta biyo laga keeni lahaa waxaan.
Adiga hadda intaa meesha ku sugnayd maxaa khasaaro aragtay?
Khasaaro badana arkay, dad hantidood guban oo maamo shoogsan oo hantideeda laga dhex saaraayo. Wadna xanuunka weyn ma jirto, waa yeeladii dadkii dhan. Haddana qofkii dabaqaas kala fiiri, dabkooda caada loo damiyey.
Ogeysiis muhiima: ma la nooshahay xanuunka lafaha ama dhaawac u baahan qalliin? Waxaa si rasmi ah cisbitalka Muqdisho General Hospital uga socda ololaha qalliimada lafaha. Ololahaasi waxa uu socon doona muddo 3 bilood ah si loo siiyo bukaan kasta fursad uu ku helo daryeel caafimaad tayo sare leh iyo qalliimo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad iyo aqoon u leh qalliimada lafaha. Qalliimada cisbitalka Muqdisho General Hospital uu kuu samaynayo waxaa ka mid ah qalliimada bedelidda jilbaha, simaha iyo dhaawacyada isboortiga sida ACL-ka, PCL-ka. Sidoo kale waxaa qalliimo ku samayn doonaa carruurta ku dhalata cagaqallooca. Ha dibdhigin caafimaadkaaga, la tasho dhakhaatiirteena oo qaad tallaabada ugu horraysa ee bogsashadaada. Ololuhu waa wakhti xadidan ee ka faa'iidayso fursaddan qiimaha badan oo soo gaar cisbitalka ama nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.